Kulan ballaadhan oo laga hadlayay sidii loo dhisi lahaa wadada hawdka magaalada Burco ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka, Salaadiin, Cuqaal iyo waxgarad ayaa lagu qabtay Hotel Deero ee magaalada Burco. Waxaana kulankaasi ka hadlay mas-uuliyiinta maamulka gobolka, waxgarad, salaadiin iyo cuqaal, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Kulan runtii aada iyo aada u khayr badan kuna saabsan wadada dheer ee hawdka. Waxaanu xubno odayaala oo kooban isku tusnay in waddada hawdka baahi loo qabo bannaynteeda iyo samaynteedaba. Awgeed waxaanu doonaynaa, haddii Ilahay ka dhigo, inaynu gobol ahaan iskaashanno, waddada aynu bannaysanno oo intii awooddeennu ay tahay aynu wax ka qabanno.
Marka waxaan dadka ku boorinayaa meel kastoo la joogo, gudo iyo dibadba, in maadaama waddadaa loo dhaqaaqay, baahideediina ay tahay, in gacmaha la isqabsado.
Waxaan soo dhaweynayaa waddadaa dheer ee Burco ee isku kala xidha innaga iyo beelaha Kilibka Shanaad, waana ka qayb qaadananaa mid gobol iyo mid beeleed iyo mid shaqsi.
Muhiim waddadaa waxaan leeyahay, sidaa la sheegay, muxuu ahaayey, gobol iyo dowlad dhexe iyo mid degmo iyo mid shicibba iyo mid dhaqaale haysta iyo mid farsamo yaqaanaba, waddadaa ha laga qayb qaato.
Ilaa waktigii la sameeyey mar cagaf dowladi mariso mooyaane ciidimay taaban. Haddaynu soo qaadnayna inaynu ka hadhna maaha. Anigu gaadileydaan ka mid ahay, iskarogada u horraysaanaa bixinaya.
Gobolka markaynu joogno Togdheer inay noqonayso waddo muhiima, waxaan leeyahay waddada tan ha la iska xil saaro, dadka xoolaha haysta ha iska xil saaro.
Waxaan u arkayaa farxad oo aan rayrayn iyo bogaadin ah oo aan u arkayaa inay tahay wax aan ummad in badan aanay haysanin, shaqadii dawladdu lahayd inay shicibku leeyihiin. Waa annagan idinla wadnay wada.
Waxay la tahay intiinaasoo isku timi oo go'aan qaadatay, waxaa ku dhaqaaqdaan inay fulin karaysaa. Wax rag ku tashaday dee Rabbina aqbalay way rumoobaan. Intiinaasi waxaa ku dhaqaaqday way rumoobayaan, way soconayaan, waddadaasi way soconaysaa, waanaynu dhisi doonaa.
Kulan kaloo mid si weyn loo soo agaasimay kana hadleen qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradkii kasoo qayb galay ayaa gabagabadii lagaga dhawaaqay guddi ka kooban 15 xubnood. Kayse Axmed Dagaale, Horn Cable TV.